Alxamdulilah, asxaabteyda sharafta leh, meel walba joogtiin, kusoo dhawaada caafimaad wanaagsan. Waa channelkii Seyna Mataan. Maanta waxay inii wadaa cunto caafimaad ka uroon, health food waaye. Maanta anii sidaa waa casho. Marka waxaan maaragtay maanta ugu soo bandhigayaa asxaabteyda aan jecelahay ee qurbaha ku nool ee qabowga iyo barafka silaca maaragta ku jiro, waxay maaragtay isku difaaci lahaayeen jirkooda mar walba maaragtay uu u noqon lahay jir wax walbaba u adkeysani karo kuleel iyo qabowba. Marka asxaabay, soo dhawaada. Alaabta maanta nin sharxaayo Soomaalida uma badno, cadaanka aad buu isticmaalaa, waayo wuxuu ku arki leh jirtaa. Marka mineraal badanaa ku jirtaa lehe, brotiino badanaa laga helaa, kaniinka birta hataa waa laga helaa. Marka caateyna weeyaan oo dhinaca caateyskana maaragtay qayb weyn ayay ka tahay. Maanta cashaleen ka dhig rabaa, intaasna casho ka dhig rabaa. Marka cashadeena maanta waatan, iga raali ahaada. Alaabta hadda bacdaas ku jirto markaan furana waa arki doontiin. Waxaa waaye hadda afka wadanka lagu qoray Budner Spear la dhahaa. Budner Spearkaasna waxaa waaye adi digirta markay ay soo baxdo oo digirta ayaa meel lagu ridayaa, caraa lagu shubayaa. Carada marka lagu shubo, biyaha lagu shubayaa. Maalmo markay joogto ay soo dilaacsanaysaa. Markay soo wala dareerto iyadoo af maaragtay baarbaarashii samaysanin oo maaragtay sidan camal noqonin, sidan maaragtay kabsar caleenkaas camal sidaas iyadoo noqonin ayaa markay saa usoo baxda xididkaa lasoo siibaya, xididkeeda waaye. Marka ayadoo badan oo lasoo guray waaye bacdaas ay ugu soo ridayaa. Hadhowna markaan furo waa arki doontiin. Hadda in ujeediin aan jecelahay. Marka tan ayaan ka sameyn rabaa casho. Halkan waxaan ku haystaa, aan ku sameynaya baamiyo, laba laan oo maaragta basal baare, laba gobol oo barbarooniga aqdarka iyo barbarooniga gaduudan, laba xabo yaanyo ah iyo hal xabo basasha cade, waxoogaa kabsar caleene iyo hal maaragta jinjaaga ama gobol yar oo maaragta sanjabiilka qoyan ah iyo maaragta kariidayaashii aan horaanba aan ku darsan jiray cuntada. Intaas ayaan ku karinayaa. Bal ila daawada sidaan u karin doono insha Allah. Bismillaah, asxaabteyda, waan bilaabeynaa. Hadda halkan waxaan ku haysanaa kabsar caleen iyo maaragta basal baar wax yar, iyo waan iiga iloobay saddex xabo tuuna iyo basasha oon gobol ayadana kasoo reebtay. Marka iyo maaragta gingerkii ayaan halkaas ku haystaa insha Allah. Dabka ayaan ku ritay. Marka waxaan ku darsanayaa wax yaroo saliid, saliidaad haysato umay ku xiran tahay. Wax yaroo saliid ayaan ku darsanayaa, wax yaroo saliid ayaan ku darsanayaa. Karalaada sokortana. Marka waxaan ku dhahay alaabtan alaaba maarag aniga cajabisay weeyaan, caadi ma aanaa ku dhahay. Intan maaragta waa casho yaroo saxanka marka lagu soo rido quruxdeeda adaaba arki doontiin insha Allah. Yaa laga dheeraanine, loo soo dhadhawaado. Walaashin Zaynab le waaya, wax walba inay la jeceshahay mar walba inay maaragta waxay iyada jeclaato oy cunto may soo gelinaysaa insha Allah, ee caafimaadna ay ka haysaa insha Allah. Hal intaa markay saa iigu yar karaayaan, waxaan kusoo darsanaynaa baamiyaheeni ayaa kusoo darsanaynaa. Iyo waxaan iga iloobay kale, ilowshada isku badatay, aan iiga iloobay iyo hal xabo basbaaska caqadarke. Kuleel yaraa laga rabaa ileen markaa. Intaasaan isku soo darsanaynaa yaanyada iyo alaabta kale. Yaanyadaa ku daraynaa, haddana alaabta kalena dib ayaan ooga daraynaa, mafahanteen? Waxaasaa baamiyaheeni saas ayuu soo karaayaa. Wax yar ayaan dabka u iirinayaa. Markaan iiriyo kadib maa la dhahay misantaan wuriyo. Waa kaasahay adig. 5 daqiiqad kadib markaan soo noqday, waatana hadda yaanyadu way muuqataa. Haddaba kadib waxaan sameynayaa marka gobol maraq digaag ayaan ku darsanayaa, hal qaado maaji ayaan ku darsanayaa. Waxaan kaloo ku darsanayaa kaarigeeni ayaan ku darsanayaa, isku jirjirki wax yar leen ku darsanaysaa adi. Huruudeeni ayaan ku darsanayaa haddana. Huruudan wax yaroo kalaraa laga rabaa. Cusb waxaa u noqonaysaa maajiga ayaa cusbo u noqonaysaa. Waxaan kale oon kusii darsanayaa filfilna waan ku darsani doonaa insha Allah. Marka Waan isku dambeynaa insha Allah. Wixii kale oon ku dardaraayana dib ayaan iga sharxi doonaa. Waa kaasaan ku dhahay baamiyahayna saas u jiid mooyaa ujeediin. Waa kaasaa welina muu karin, wax biyo la dhahay hadda uma dhaweynaayo, waayo waxaan rabaa baamiyaha si fiican inuu iigu karo. Maaragtay baamiyahan aad inuu iga jilco ma rabo, asoo maaragtay aadna u jilcin. Waxaan rabaa inaan kusoo daro maaragtay sbiirkeeni, bunar sbiirkeena aan rabaa inaan kusoo daro. Waa kaasaan ku dhahay maanta alaabteena saan bay naga haysaa, alaab caafimaad wadato waayaan ku dhahay, maasha Allah. Murqaha u fiicanta baamiya, waa ogtihiin murqaha, lowga, ma jilbaha, meel walbaan ku dhaho oo maaragtay isku imaanayso, laalaa maaragtay isku soo lalaamaysa dhan oo maaragtay dhareerkaas buu uu maaragtay uu sameynayaa, siduu maaragtay sidii camal maaragtay oo lowgaada iyo wax walba adiga maxaan ku dhahaye buu jilba xanuun haddaad ka cabanayso baamiyaha iskugu dadaal waa la dhihi jiray markaan Soomaali la joogo, ma fahanteen? Jilba xanuun haddaa qabto baamiyo u carar, ma fahanteen? Waa kaasaahay baamiyo naf meesha kama maqno maanta, suugo inaba caadi ahayn waaye. Hadalkii aan iigu dheeraynayna, bal waan isku soo noqonayna. Asxaabey, hadda waan ka dejiyey alaabteeni kale. Waxaan soo gurtay sbiirkii iyo waxaan soo gurtay maaragtay barbarooniyaashii iyo basal baar iyo basasha cad, basashii cadeed oo gobol ah. Intii aan hadda wax yaroo saliid oo been ayaa aan ku shubay. Intaasaan rabaa inaan isku kariyo oo maaragta qababacan ka dhigo. Intaasaa rabaa saasna iskugu karaan. Wax yar markay ii shiilmaanaan rabaa inaan ka qaado oon maraqeena kusii dul shubo. Saasay ku noqonaysaa mar alaab cajiib oo la cuni karo. Waa kaasaa, waa isku soo noqonaynaa markuu saa noo noqdo, waan fiirinayna insha Allah. Asxaabay, sidan buu kusoo baxay hadda alaabteeni, waa ujeedin, saas buu kusoo baxay, waa ka dejinay. Haddana alaabteeni kale, suugadii kale ayaan dusha ka saaraynaa, bal waa ila arka insha Allah. Asxaabteyda, waa kanaa hadda alaabteeni waa kusoo darsanay, suugadeena waa kaasaa, waa kusoo daray wax walbaan kusoo daray. Marka waa inoo maaragtaaye waa kaasaan ku dhahay ninkan soo maaragta soo dhameeyo aynoo ballan insha Allah.
Asxaabay, maasha Allah, alaabteeni saan bay noogu soo baxday. Caadi ma ahan aan ku dhahay, waa alaab caafimaadka u roon, waa alaab maaragtay qudrad lay ka kooban. Maanta wax kale laguma darin, vegetable waaye maanta. Fiskigiina waa kaasaa maara fiskiga u dheer, liintaada dhexda soo dhigo, labadaada xabo fiskiga. Maanta biyo baan kusoo karkariyey fishka, maan kusoo karkarinin maaragtay saliid iyo wax, maadaama aan sameynayo alaab caafimaad wadato. Maasha Allah, alaabteeni saasay inoogu soo baxday, waa ujeediin, waa kaasa. Barbarooniga in maaragtay aada loo karkariyo ma ahan, waxyar markuu shiilmo kadib ayaa maaragtay maad laga soo dhigayaa, dusha ayaa la rabaa inaad laga saaro. Alaabteeni aan kariyo, baamiyaheeni waa ka baamiyo wataa, waa alaab caafimaad u roon, saas buu kusoo baxay, inaba caadi ma ahan. Waa kaasaahe asxaabay, soo dhawaada, caafimaad wanaagsan ayaan ii rajeynaya insha Allah. Channelkan haddaad ka heshaan, subscribe ku sameeya, like dhaha, share dhaha, sida ay maaragtay saaxiibihiina kale uga faa'iidaan. Hadda aad ka faa'iida saaxiibtaada maaragtay usii maaragtay like share usii dhaan ka wadaa, sida adiga uga faa'iida ayadan inay uga faa'iidaa laga yaabaa. Marka ha u xastina waxa adiga faa'iida walaashaada usii gudbisi insha Allah biidni Illaahi alkariim. Haddaad maaragtay rabto oo daawooyin iscaateyna cuni jirtay, waa inaa hadda joojisaa oo alaabtan aa cuntaa. Haddaa alaabtan cunto, caateenka way kuu maaragtay aad baa ugu caatooweysaa, maadaama ay alaab maaragtay health ay tahay. Wax cayila kuma jiro, wax maaragtay kuma jiro oo maaragtay protein fara badan aad ka keenaysa kuma jiro, waa mineral, fitamiino waa wadataa. Hadda waxaan ka hadlayaa dadka marxaladda qabowga hadda ku sugan oo qabowga aad maaragtay barafka dhibaayo, waa inay cunaan alaabtan habeenkii markay seexanaya, waa inay cunaan ma wiigi 3 jeer hadday heli karaan. Hadday heli karin, hal mar diyaaray ku tahay. Marka waa inaa la iska joojiyaa maaragtay waxyaalaha faadka badan oo maaragtay sidii hilibka idaha oo kale. Waqtigan waa inaa la iska joojiyaa. Waa saddexdii afarta bilood oo barafka ayaa lagu jiraa. Wax waa inaa la cunaa maaragtay.
Fitamiin iyo maaragtay keenaayo kuleel fara badan oo sida hadda maaragtay fishka camal. Fishka haddaa cunto fitamiin D-ga diyaaray ku tahay, ama saliideeda cab ama ayada cun. Marka saas baan ii wacyigelinayna insha Allah. Haddaad ka heshaan subscribe yaa la iloowin, dadka nagu cusuban soo dhawaada insha Allah. Saas baan iiga tagay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.